Waa wuxuu ihi mid su-aashii waxa weeye, raggu maxaynu dumar ku dooranaa? Wadaad wuxuu ihi waa diin, waa mid miskiina, waa diin buu yidhi. Haddii mar mayda wixii ay ku yani naftu maxay jecesha judha waa qurux, waa qurux. Mid weji dibi leh soo maa oo saalixadoo xaafid alqur'aana ma ku gurina soo maaha? Waa qurux, waa qurux. Gabadhu ninka wuxuu ku doortaa waa qurux. Taas the first thing. Hadduu marka sidaa u eego, insha Allah may 10 qiraa'aad xafidsan tahay, may kutubta axaadiiska o dhan soo dhammayso, wuxuu leeyahy iga raaliya walaalo. Gabadhu laakiin ninka maxay ku doorataa? Lacag. Gabadhu ninka waxay ku doorataa, idiin sheegaya, waxay yidhahdaan status, qiimihiisa. Ma governor ba, ma president ba, ma taajir ba, qiimihiisa ku doorataa gabadhu ninka. Ma kuma doorato araggiisa. Mid baan akhriyayay maalin, waa gaalo moogtay, marka tusaaluhu waa dee waa istidlaan. Wuu khamaaray, khamaar 649 xaggaasaa lagu hayaa. Malaa wuxuu helay lacagaa lagu tilmaamay 212 milyoon. Waa nin dhallinyaraag, waa nin cad, wuu iska buuran yahay, wuu iska malaasan yahay, xabad yaroo baradhoo la dhilay baad mooddaa gebigiisaba. Wejigiisu waa wada finan. Wuxuu yidhi weligay inay yani inaan saaxiibad yeeshee ama gabadh yeeshee, weligay inaan imay soo eegin. Maalintii uu helay milyoon iyo labiyo toban, 112 milyoon, maalintii ku xigtay inan qurux badan baa guursatay, maasha Allah tabaaraka. Inan qurux badan, aada u qurux badan moorlaa guursatay. Maxay ku kala duwan yihiin ninkaasi shalay iyo maanta? Muxuu ku kala duwanaa? Lacag maha, waa status, waa statuska. Ninku waxay doonaysaa gabadhu markuu ninkeedu meel soo galo ina farta lagu fiiqo, hebel baa soo galay oo taas yuu qabaa, heblaayuu qabaa, maasha Allah, halkan way fadhidaa. Waa wax Ilaah u sameeyey, waa human. Doorashadu marka ma xuma, tan lama diidayo, laakiin nebigu muxuu yidhi? Adfar bidaati diin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ta diinta leh ku dadaala, laakiin ta diinta leh waa inay ishaada ku qanacdaa. Waa kii xadiidkii Muqiirat bin Shucba uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi orodoo soo eeg, haddaa gabadh doontaan waa inay aragtaan buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dumarku wax walba ma waxba ma ilaawaan. Ma maqashay dumar gabadh wax ma ilowdo? Ma maqasheen? Dumarku waxba ma ilaawaan, raggu laakiin way ilaawaan. Waayo dumarku memory-gooda iyo memory-ga ragga isuma dhigmaan. Gabadhu wax wal ay aragtaba ma ilaawayso, ninku laakiin memory-giisu waa short. Marka ragga iyo dumarku maxay isku khilaafaan? Marba mala wax isleedahay Siciid muxuu ka hadlayaa arrimahan guri baynu ka hadlaynay. Waxay isku khilaafaan, ninkii bay leedahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaynu u baahanay, ayadu way xasuusantay. Asagii canaad isma leh, qalbacan ma qabo, laakiin wuu ilaawaya, Ilahay ugumuu talagelin. Gabadhu markaas siday markay doonaysa qof la noolaato, waynu ogaataa qofka nin aan u diraya waxan hadduu wax soo ilaawo waa inaan la fahmaa, ila Ilahay baa sa u abuuray, anigu maan abuurin. Waa inaan la fahmaa qofkani qudraaddiisa Ilaahay siiye ayaa maxduuda. Rag fara badan baa jira Oo dumarka ka ashkado, waniyo gabadhu had iyo goor way hadashaaye. Wadaad mid baa yimi, wuxuu waniyo hedha, gabadhaydu markaan guriga galno way hadlaysaa, markaan sii seexanay way hadlaysaa, markay cuntada sameynay aan sameynsanayso way hadlaysaa, ayadoo hadlaysana waan ka soo baxaa guriga. War goormay aamusayaan dumarkan buu yidhi, gabadhu goormay aamusaysaa? Waxaa jirta gabadhu maalin walba maskaxdeedu waxay generate garaysa, ay samaysa. Culammadu waxay yidhahdeen 25 ilaa iyo 32,000 oo kelmadood. Gabadhu maskaxdeedu waxay generate garaysaa 25,000 ilaa 32,000 oo kelmadood. Kelmadahaasi markaa waa inay soo baxaan, iskuma ciidi karayso, ma qasbi karto, waa inay soo baxaan. Gabadha markaa saalixaddii markuu ninkeedu yimaado, sidii Caaisha radia Allahu xadiiska Umu Zarc ay uga sheekaysay dumarkii 11kii dumar ahaa iyo caynkaas oo dhan, ay habeen walba uga sheekaysay: "Yaa Rasuul Allah, gabadh baa timi, laba hab carruuray wadatay, timirtii ba u kala jeexday. Yaa Rasuul Allah, gabadh baa timi sidaa iyo sidaa. Yaa Rasuul Allah, inantan xorayn." Maalin walba Caaisha nebiga war bay u haysay, maalin walba war bay u haysay. Dumarku waa inay hadlaan, Ilaah baa saa u sameeyey. Ninku laakiin 12,000 ilaa iyo 15,000 ayay maskaxdiisu maalintii abuurtaa, yacni natural looga soo baxa. U fiirso, 12,000 iyo 25,000, imise isdheeryihin markaa? Imise isdheeryihin soma? Yani marka adigu markaad guriga timaadid, gabadhaadii marka xaaska kuma hayla hadlin, anigu mashquul baan maanta dhan waan soo shaqaynaya, waan daalanaa. Waayo ayuu adigu 12kii kun waad ku soo shaqaysay, dad baad soo kala heshiisiisay, wax looga baahan asxaabtaad kula soo hadashay, adigoo waxba kugu jirin baad imanaysa gurigii, ayadana 25,000 bay kula sugaysa oo kelmadood. Ilaa cid kale ma hayseen, 25,000 iyo kula sugaysa. Yay ku akhridaa marka haddaad adigu wax dhegaysan weydid? Soona cidi ku akhri doonato maaha. Taas waana dumarku hadalka in xant way ku badanta dumarka, waayo hadalkiibaa qasbaya, qasb waa inay hadashaa. Marka wax subjectka oo naafica markay dhammayso oo ay diinteeda iyo aakhiradeeda ka dhammayso, waa inay dee meelo yaro soo taataabataa, waa inay tan soo xamataa, tan soo maagtaa. Dumarka rag maxay kala duwan yihiin? Dumarku u fiirso, waxaan arday stresska ma taqaanaa, situationka sheekadu markay waqtigu qaraaraado xumaado, ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Gabadhu sanadkii oo dhan way fiicantahay, carruurtay kala dabaraysaa, aday xitaa wax kuu sheegaysaa, way kuu talinaysaa, adugu waad soo gashaa, waad dan kama gashid. Laakiin hadday meeshii timaado mushkiladii, gabadhu maskaxdeedu way sida ragga uma shaqayso. Hadday gabadhu stress ay tahay, ay aada u warwarsan tahay, maskaxdeedu effective ma aha, bikhilaafi arajul. This is not what I'm Muslim, Soomaaliya Muslimku ma odhan, gaaladaa waxaan yidhi, xitaa gaaladaa waxaan soo wada qoray. That's why gabadhu 5 to 10% to 30% at the time of stress waxba ma qaban karto. Depression waa ku dhici kara, way isku wareeraya, way isku buuqi kartaa, way isla hadli kartaa. Ninkuna waktiga stresska ay timaado ayaa maskaxdiisu soo shaqaysaa. Marka hadda sheekadu ay waalato ayay ninka maskaxdiisu soo hambaabarta, ay shaqaysaa. Waktiga dagaalka ninku waa fariid, marka garta waa fariid, marka la islaayo waa fariid, marka dilma timaado waa fariid, marka shaqa waa fariid. Yani maskaxdiisu way shaqaynaysaa. 5 to 30% ayay ka fast badan, ka degdeg badan tahay dumarka. Gabadhu bikhilaafa dumarka, dumarka markay stress timaado, it hits them hard. Waxaa kale jira markan waxaan doonaya inaan runtii waqtigu wuu isguraya, waan ogahay.
Waxaan u soo sheegay, aan ka soo sheekeeyey oo dhanba ee scientific ah, waxaan uga jeedaa in ragga iyo dumarku ay isfahmaan. Ninkaan ku qofku qaybtii ugu horreysay waa qayb gooniya. Ninkaaga ama xaaskaaga waa inaad barataa shakhsiyaddiisu waxay tahay, caynku u fakiro. Haddii aad garan weydid, waa isku dhacaysaa. Haddii aad isku dhacdaanna, furis baa imanaysa, walciyaadu billaah. Gabadhu maha inay wax walba tahdo wallahi khalaas asaga, ninkuna maha inuu way waaranta islaantan iga daa. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu isfahamno. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan soo gunaanadayaa, waqtiguna runtii intii aan idinku talagalay wuu gaadhay. Inaynu markaa ka tallaabano xadkan aynu joogno iyo aynu markaa abuurro ulfa, aynu inaku haddaynu rag iyo dumarna aynu heshiino oo markaa aynu meel isla gaarno. Waxa kale aan idiin sheegaya, ragow, ragga iyo dumarku maxay isku doortaan? Kow, waan ku soo celinayaa sheekadii hore.
Masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamkii aan tukanaynay, nin akh oo maasha Allah Masri ah oo culummada halkaa waddankaa joogta ah ayaa Ramadaanka awalkiisaba uunala ictikaafayo, yani ictikaafku galaa isagu. Dabadeedna markii 10kii dambe ay soo dhow yihiinoo dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi, waan kaa idin qaadanayaayo Makaan u socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaaf. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo waa nin zaahidahoo dee cibaadadiisa aanu ku ta'afurno weeye. Oo Ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno, salaad isagoo ku jira mooye wax kalena arki maysidba. Taraawiixdan tukanaynaa, markii la kala tago isagoo meeshuu weli taagan yahay, salaad kale u gelayaa ilaa qiyaamkii laga soo gaaro, salaad kale ku jiraa. Marka wuu tegey, xaaskiisii uu kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim, Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad 10ka dambe ictikaafka Madiine aad gashid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna.
Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax ghariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa ghariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan, meeshay markay ahayd gabadhii markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahaydoo macalimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo Allah u naxariistee. Markuu soo noqday habeenkii ay soo galeen, khiyaamkii buu nala taagan yahay. Waa salaanay annagu, dadkii waaba la murugaysan yahay, isagu waaba iska ibtisaamayaaba, waaba iska qoslayaaba, ciyaalkiisii, dhallinyaradiisii, walaa kaannahum asaabahum shay. Arrintu taa ma aha. Arrintu waxa weeye, war telefoonkayga wallahi waa inaan idin akhriyo, telefoonkayga ma wataa talow ya. Waxa weeye rithaa buu qoray, wuxuu qoray waraaq buu qoray. Waa nin caalim ah, wuxuu qoray waraaq oo tacsi ah aad odhan kartaa ama rithaa ah. Khalina wallah shuf lakum الشيخ Maxamed Yusri, insha Allah waxaan jeclahay inaan helo, lanno inaan idinka qaso dooni maayo, naskeeda inaan idin aqriyaan rabaa. Asheekh Saamix baa la yidhaha. Nacam. Sheekha ii soo diray baa hadal badanoo marka way meel fog bay tagtay, boqolaal rasaa'il baa soo horaya soo dhacaya. Risaalatu shaykhina الشيخ سامح قنديل حفظه الله في عزاء زوجته الفاضلة الداعية المربية أم معاوية رحمها الله. Muxuu yidhi marka hadalku qoray? Fiiri, waxaan idiin sheegayaa yani quwat aliimaan. Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, maa kuntu ascada minii alyowm, maanta maalin aan ka sacaado badanahay ma jirta buu yidhi. Wamaa tamanaytu ana dalika lam yakun, arrintan dhacdayna inaysan dhicin Maana tamaniyeen, bal kuntu uxadiu bihi nafsii, naftayda arrintan waan ugu sheekayn jiray oo in gadoonkaas dhaco oo xaaskaygu dhintay waxaa naftayda ugu sheekayn jiray. Walaakin ma danantuhu bihada aطacm alladii yalidu lahu alqalb, dacmigan wanaagsan iyo sidan igu cuntamaysa ee wanaagsan inay u dhacayso uma aanan haysanin. Wata'nasu bihi الruux. Allahuma inii ushhiduka annii raadin canha, ilaahu raalli inaan gabadha ka ahaa baan kaa markhaati gelinaya. Waraajin laha min fadlika maa anta ahluhu, aana u rajaynaya waxaad adiga ahl u tahay oo karam iyo ixsaan ah. Faqad kaanat tuxibu liqaa'ak, gabadhaasaan ku ogaa kulankaagay aad u jeclayd. Watuxadiثu bishawqi ilayk, daa'imanna shawq ay xaggaaga u qabto bay ka sheekayn jirtay. Laqad cishtu, buu yidhi sheekhu, antadiru hadihi allaxadaat fii khaatirii, in badan baan arrintan yani aan ku noolaa buu yidhi oo nafteedii uga sheekayn jiray. Wamaa saafartu macaha safratan walaa tadaakartu macaha fikratan calaa madaari 35 caaman madat kawamdati طayfin aw zawrati dayfin ila wakuntu uxadiثu nafsii bihi. Safar ma anaan wada gelin oo meel ma anaan tegin ilaa arrinta nafteyda waan ugu sheekayn jiray. Wa ucidu nafsii lahu, nafteydana waan u diyaarin jiray. Uma madaa bihi qadaru lkariimi baa yaa ku dureeray, faidaa huwa waaba lutf iyo iطmi'naan iyo sakiina iyo inshiraax iyo ridaa iyo tasliim, ilahay laysu dhiibo, iyo wafarax iyo istibshaar. Ma ascadani alyowm biwafaatika kama ascadtinii fii xayaatiki, noloshayda saad iigu sacaado iyo iigu liibaantay ayaan maantana mowdkaagii ugu liibaanay, ayuu leeyahay. Ka bacdi wiilashiisii, ama antum yaa abnaa'i, buu leeyahay, cibaado cusub baa idiin bilaabatay oo ah cibaadat alridaa waatasliimi liqadaa'i illaahi, iyo in aad dariiqii idin jeedisay hooyadiin idinku tarbeeysay aad ku socotaan. Waa hadal dheer oo wiilashii uu la hadlayo oo saaxiibadeed uu la hadlayo oo dee waxaad garanaysaa marka arrintu inayna salafu saalixun zamankii hore laga sheekeynaya ahayn, dad hadda joogaa oo zamankan kula noolba in Ilaahay sidaasoo kale uu ka dhigo. Yaa waa arrin yaable wey. Ma aha nin oo xaasas badan iyo kale, xaaskaa kaliya ayuu lahaa, ilmaha ay u dhashay weligood waa isla soo koreen. Wamaca dalika arrintan uu qorayo iyo xaaladiisuna waa isku mid, isma bedelin, gurigiisa iskuma ururin, ictikaafkiisii buu dib ugu soo noqday, salaaddii iyo cibaadadii buu dib ugu soo noqday. Dadka u tacsiyeynaya ayaa murugaysanaya, isaga murugba kama muuqataba, murugba kama muuqataba. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Macnaha waxaan ka wadaa insaanku markuu hiqa billaahi, tawakul cala Allaahi, ficilka rabbigiis buu markaa wuxuu u arkayaaba shay-un ayib oo wanaagsan. Mana aha wax gariib ah. Umu Sulaym iyo qisadeediina waad ka warhaysaanoo wiilkeedii ay dhashay oo fildatu kabidihaa oo guriga gees ka mid ah meyd ku ah ayay gurigii guri aroos ka dhigtay. Ninkaadoo maqan ma ayna ka dhigin guri ma'tam iyo cazaa kamay dhigin. Marka iimaanka iyo xubullaahi waxa laga helo wax la koobi kara ma aha. Hadduu qofku insaanku rabbigii uu jeclaado, haanat calayhi dunya, adduunyadan oo dhan baba hayin la noqonaysa. Yatawakalu calaa rabbihi, yaraa ficla Allahi jamiilan, wax alla wuxuu Ilaahay qadaro wanaag buu u arkayaaba. Towfiiqda Allahna waafajiye, dembigeenna Allah dhaafay.